وصحبه والتابعين، أما بعد. Walaalayaal, mowduuca nucdiisii waxayna yidhi sheekha, Allah xifdiyo, waxauna raacin doonaa suwar kooban oo uu leeyahay qamaarku ama khamaarku, oo haddana runtii aada u baahay casriga kan teknolojiyada iyo halistiisa sida looga gaashaaman karo. Qamaarka luqadda Carbeed marka la fiiriyo alqimaar baa la dhahaa, almaysir baa la dhahaa oo Qur-aanka ugu soo aroortay, alrahaan baa la dhahaa, inaguna ka Soomaali ahaan khamaarna waan dhahnaa. Waxa weeye sharad iyo wixii la halmaalana waynu dhahnaa. Waxaad moodaa runtii magac bixinta Soomaalida ee khamaarka ah oo khamrigii u soo dhow in eray bixin macnaha uu xambaarsan yahay waxa la dhaho khamaarku ama sharadku aada ugu habboon inay tahay. Walidaalikaba Qur-aanka kariimka ah saddex meelood baa lagu sheegay maysirka ama khamaarka ama qimaarka. Saddexdaa meelood waa laba aayadood oo aayadina ay ku jirto Suurat Albaqara, aayadda 219, laba aayadoodna ay Suurat Almaa'ida ay ku jiraan oo isxigaan, oo ah waxa weeye aayadda 90aad iyo 91aad. Saddexdaa meelood ee Qur-aanka lagu sheegay oo labo isku suurad iyo isku mowdic ay yihiin, laba aayadood isku xiga ay yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala saddexdaba khamaarka wuxuu ku ladhay oo ku xidhiidhiyey khamriga oo maandooriye ah. Yasaluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas. Waxa weeye yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Iyo aayadda ku xigta oo 91aad, inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysir. Marka runtii aaya xumadiisa waxa lagu ladhay ee lagu xidhiidhiyey ayaa waxa weeye inoogu filan sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu waxaas uga dayriyey oo loo maagay oo aaya xumada uuna dhaxalsiinayo loo tilmaamay inoogu filan. Aayadaha keliya haddaynu fiirinno iyo waaqiceenna maanta aynu nool nahay, waxa dad ku musallafay, waxa guryo ku burburay, waxa ubad tacliin kaga hadhay oo ku saaqiday oo ku dib jiray, waxaasoo dhan haddii la fiiriyo runtii oo la ururiyo, waxa dad hantidoodii waxay ahaydba la xaraashay, heer qaarkood ku dhowaadaan hadday iyagu u gadmayaan ama ubadkooda ama ooryahoodu u gadmayaan oo u iibsamayaan oo lacagay waxaa la aadaan ay u suuroobayso oo dadku suuq leeyahay ay iibin lahaayeen. Wakhtigii jaahiliga oo qamaarka iyo allacibu bilqadaaxi waalaslaam ay jiri jireenna, waaba jirtay in waxa weeye marka ninka xoolaha laga dhammeeyo oo wuxuu ku dhaco oo ku dhigto u waayo, marka dambe inuu dhaho xaaskayga iyo ubadkaygaan dhiganaya, waa jirta. Marka innagana mararka qaybtood heerka uuna marinayo waa waxaad is leedahay halkaas ayuu ku dhow yahay. Maysir waxaa loogu magacaabay liannahu akhdu amwaali innaasi biyusrin wa suhuula, waa dadka xoolahoodii oo si fudud lagu qaadanayo weeye. Suwarkiisa mucaasirka ah wakhtigii hore horta waa xadidnaa, wax iska kooban oo bidaa'iyuu ahaa. Carabtu waa adeegsan jireenoo aslaamta iyo qadxiga iyo waxaasay adeegsan jireen, iyagoo markaa ujeedkooda ugu weyn uu ahaa xubu alghalabati waalintisaari wa qahri alkhusuum. Waxa weeye inuu qofku uu ninka kale loodiyo oo labdoodo oo ka adkaado oo ka badiyo. Carabtu ala waxaas waa ka helaan, inuu waxa weeye ninku ninka kale meel ku ogaado waa ka helaan. Taasaa ugu yeedhi jirtay. Xoolo inay ka tabcadaan inta badan ma ahayn.
Walidaalika bay aala waxay qamaarka ay samayn jireen carabtii hore wakhtiga faaqada iyo abaaruhu ay jiraan waxba lahayn. Waxa ka soo baxana waxay ugu talageli jireen inay siiyaan dadka maxaysatada ah. Xoogay Carabta mar kasta waxaa ku jira khisaal iyo dabeecado gobonnimo ah oo Nebiguna sal alla alay wasalam uu lahaa: "Innamaa bucistu liyutamima makaarima alakhlaaq." Marka waxay ugu talageli jireen dadkaas inay waxa weeye ku dhaqaaleeyaan xaaladaha adagee jira. Alacsha markuu gebiyey wuxuu yidhi: "Almuطcimu dayfi idaa maa shatow waljaacilu lquuti cala alyaasiri." Yacni wixii quud ah oo meeshaas looga baahan yahay, ninka maalinkaas isagu hela, waxa weeye maysirkii iyo qamaarkii iyo aslaamtii ay ciyaarayeen, ninkaas ayaa markaas waxa weye lagu leeyahay. Abu Xayaan fii tafsiirihi wuxuu ku yidhi: "Wa ayuhum kharaja lahu nasiibun waasaa bihi alfuqara'a walaa yaakulu minhu shayan wayaftakhiruuna bidalika." Qofkii ku guulaysto oo xoolahaa hela qamaarka, waxa weeye wuxuu waxba kama cunaynina masaakiintuu siinayey, arrintaasna waa ku faani jireen. Nimankii la dhihi jiray Furuusta iyo xadaaraadkii kale wakhtigii Nebiga sal alla alay wasalam jiray, iyago qudhoodu waa samayn jireen. Laakiin hadda waxa weeye waa ka duwan yahay, si asaaliibtiisii iyo adawaadkii lagu ciyaarayay baa batay. Noloshii aadamaha dhinacyo badan buu u saameeyey, majaalaadka uu galay baa farabatay, ujeedooyinka laga leeyahay baa batay, wahaakada. Majaalaadka uu galo waxaa lagu soo ururin karaa ilaa afar majaal. Majaalka koobaad waa musaabaqaadka iyo tartanada. Waxaa lagu tartamayaa wuxuu doonaba ha ahaado, mar haddii waxa weeye wax lagu kala qaadanayo, marka laga reebo wax kooban oo xadiiska Nebiga sal alla alay wasalam saxiixa uu ka soo arooray, waxay noqonaysaa khamaar bay noqonaysaa. Sidoo kale anshitada taswiiqiga ee marketingka ah oo shirkadaha waaweyne ay isticmaalaan, iyagoo markaa qofkii tartamaha ahaa wax ka qaadaya, ama si toos ah oo mubaashira ha uga qaadeen ama si khayru mubaashir oo dadban ha uga qaadeen. Oo maalan waxaa la leeyahay qofka badeecada intaa lee gata wuxuu leeyahay badeecadaas intaas waxaas waxaas buu leeyahay qaadanaya. Waxaanuu qaadanayo waxa weeye qiimihiisii waxay ku dallacan tahay oo qofkii aanu ogeyn oo dareensanayn waxa weeye waxaanuu gatay. Mana aha wax qof kastaba uu leeyahay oo qof kasta la siinayo, wax musaabaqa ah oo la leeyahay waxa weeye one iyo two iyo three, hebel iyo hebel iyo heblaaya ku guulaystay la leeyahay keliya weeye. Haddii waxa weeye qof kastaba la siinayo oo markaa lacagtiisiina aanay badeecadda ku dallacnayn oo qofkii si dadban aan looga qaadin, markaa dee waxa weeye inay hibe iyo siyaabo kale culimmadu waa ku takhriijiyeen oo waa noqonaysaayo dhib male weeye. Ama maalan qofkii waxa weeye kaadh baa laga iibinayaa oo loo jarayaa, lacag baa loogu jarayaa. Waxaa la leeyahay kaadhkaasi wuxuu ku ogolaanayaa inaad ka mid noqoto axad almutasaabiqiin, dadka tartamaya lucbada inaad ku soo biirto ayay noqonaysaa. Hadhowna qof baa laga qaadaya. Marka waa qof waxa weeye wax dhigtay oo markaa sugaya hel ama waa. Khamaarkuna sidii sheekhu noo sheegayay waa saas, waxa weeye waa wax laysu dhiganayo ama laysu dhacayo ama la wada ciyaarayo oo marka waxa weeye xoola la bixinayo oo qofku uu laba midkood u dhaxaynayo, ima bilkhasaarati aw bilfaa'ida, ima ghaaniman aw ghaariman, inuu ama wax helo ama wax waayo. Waxyaabaha kale oo aan qamaarka ahayn ama khamaarka ahayn, waxa weeye qofku mar waa khasaari karaa, marna waxa weeye maxay ahayd, mar wax buu heli karaa, marna waxba ma khasaarayo, marna waxba ma khasaarayo. Laakiin qofkani ama waa inuu isagu helaa oo qofka ka soo horjeeda khasaaro, ama waa inuu isagu khasaaraa oo qof ka soo horjeeda uu helo. Marka tanina dee waxay noqonaysaa iyadoo kale ayay noqonaysaa. Maalan qofkii waa shirkadaha maxay ahayd toy, waxaa la leeyahay lambarkaas soo wac, inaad wacdo waxaad ku helaysaa inaad ka tartamayaasha ka qayb noqoto. Lambarkaas lacagta uu ku soo wacayaa marka waxa weeye maxay ahayd toy, waa lacag dallacan, waa lacag dallacanoo waa laga iibinaya, waa kool si gaara looga iibinayo khaasa weeye. Marka qofkii lacag buu dhigay, Inuu in isaga bakhtiyaa nasiibka lagu doortana waa sugaya, waa dhici kartaa in la waayana waa dhici kartaa. Marka waxaa laga yaabaa in lacaga fara badan laga sameeyo. Lacagta ay shirkaddu markaa bixinayso wax yaroo kooban oo aad u yar wixii u soo xarooday ayay waxa weeye maxay ahaytoy ay markaa qofkay iyadu markaa ay ama criteria iyo macaayiir gaara u dejisay ay siinaysaa, ama qofkay doonto bakhtiyaa nasiiba qofun laga soo qabtay ayay siinaysaa. Marka anshitada suuqgeynta iyo buunbuuninta waxa weeye waa wax usoo dhunto oo gala. Alcaabta iyo geymiska la dheele ee la ciyaaro iyana waxa weeye mid toosoo laysu imaanaya ha noqoto ama mid waxa weeye meel fog iyo online laga dheelaya ha noqotee, iyadana khamaarku waa galaa. Sidoo kale wuxuu afar galaa in waxa weeye lagu sharatamo wax aan labadan qof ee sharatamaya ayanba samaynayn. Waxay aala hadda ugu badan tahay mubaarayaadka iyo kubadda cagta iyo maxay ahaytoy oo la ciyaarayo. Koox heble hadday badiso waxaasaan kugu leeyahay, haddii waxa weeye heblaaya badiso lacag lagu kala qaadanayo. Waxaan leeyahay goolka ugu horeysa heblaaya dhalinaysa ama ninkii hebel la dhehe lambar hebel wata ayaa dhalinaya, markaas waxaasaa lacag lagu kala qaadanaya. Iyaduna waa khabaar oo meelahaasna waa gashaa, waxa weeye waana xaaraan. Asal waxaa u ah masalada tan waxa weeye marka laga yimaado aayaadka xarimaya oo aaya xumadiisa sheegaya oo sheekhu aan ka dhagaysanay, waxaa asal u ah oo axkaamteeda faahfaahinaya xadiiska nebiga sal alla alay wasalam uu yidhi: laa sabaqa ilaa fii naslin aw khufin aw xaafir, oo saxiixa ah, Tirmidi iyo Abi Daawuud iyo wariyeen oo culummaduna sida Sheekhulalbaani iyo ay saxiixiyeen. Marka laa sabaqana waxaa lagu wariyey sabaqa oo bifatxi siin oo markaa ciwadka iyo waxa la kala qaadanaya ah, sabqa oo biiskaanihana waa la wariyey oo muxadisiintu labadaba way wariyeen, laakiin waxa weeye macnaha kala duwan oo marka la iskaaniyo taqadum iyo horeyn iyo dheerayn bay noqonaysa. Marka Nabi sal alla alay slam xadiiska wuxuu leeyahay wax ciwad iyo jaa'iso iyo abaalmarin iyo xoolo lagu kala qaato ma jirto waxaan ka ahayn nasliga iyo khufka iyo xaafidka, macnaha waxyaabaha qoobka ama cagta geela ama waxa weeye leeb iyo waran iyo wixii la halmaalo la tuuraya, waxaan ka ahayn ma jirto ayuu Nebi sal alla alay wasalam ayuu leeyahay. Marka macnaha culummadu xadiiska hadday fiiriyeenna waxay dhaheen waa wixii uun jihaad u adeegaya, waa munaadala iyo musaabaqa, in waxa weeye fardihii la tartansiiyo oo markaa qofkii dheereeya shuruud ay fuqahadu u dejiyeen, maxay ahayd toy in la toog dhisado oo qofka waxa weeye la helo oo ramiga iyo ganitaanka in dee la barto oo waxa weeye waa asal ahaan waa sunna, marna waaba waajibaya. Waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaati alkhayl. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu diyaargarowgaa ku fasiray iyo awoodda, alaa ina alquwata aramy. Culammada mucaasiriinta xadiiska markay sharxayaan qaarkood waxay dhahaan waa calamun min aclaami nubuwa. Nebigu sal alla alay wasalam xeeladda iyo tabta dagaalka iyo hubkiisa inuu si gaara ganitaanka laynoo faray, waxa weeye dee maanta waxa laysku burburinaya oo rag isugu xoog sheegtay oo dowlado lagu baabiinaya waa ganid, waa ramyi, ama waxa weeye bad ha layska duqeeyo ama berri ama cirka iyo jawiga iyo hawada halayska qadaa'if ha laysaga tuuro, waxa weeye saas wey. Marka musaabaqaadka runtii waan soo ururinaynaa waqtiga aad u kooban. Musaabaqaadka xadiisku uu tilmaamay culummadu waxay u qaybiyeen saddex. Midda koobaad waa wax bannaan oo la samayn karo, waxa lagu kala qaato ama yaan lagu kala qaadan, ama xoolaha lagu kala qaato. Waa inta xadiisku sheegay asal ahaan oo culimmadu isla ogol yihiin. Wixii toog dhisasho ah oo munaadalo ah ama ramyi ah, iyo wixii musaabaqo ahoo beratan ah oo tartan ah. Culummada qaarkood waxay ku dareen wixii la macno ah oo dagaal iyo diyaargarow ummaddu ay u diyaargaroobaysa cadowgeeda inay iska caabiso o iska dhiciso, wax alla wixii u adeegaya waxa weeye dee sida loo tababaranayo oo ay u bannaan tahay ayaa waxa weeye waxna loogu kala qaadan karaa. Oo nebigu hadduu sheegay waagii hore wixii gaadiid ahaa ee lagu dagaalgeli jiray oo geela iyo fardaha, inkastoo fardaha nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama, oo khayrka iyo barakada iyo waxtarku aanu ka dhammaan, haddana waxa weeye waxay leeyihiin marka hadday wakhtigaas iyagu gaadiid ahaayeen, maanta diyaaradaha iyo dabaabaadka iyo wixii la halmaala iyaguna waa la mid ayay leeyihiinoo Haddii waxa weeye lagu tartamo ama lagu baratamo, waxa lagu kala qaadan karaa haddii labada daraf mid ahaan wax bixinayo ama waxa weeye jiha khaarijiya ay bixinayso. Culummada waxa weeye gaar ahaan shaaficiyadiiyo haddii ay labada qof bixinayaan waxay shardiyaan muxallil nin la dhaho inuu dhex joogo, laakiin qayb muxaqiqiinta ka mid ah waxay muxallilka qudhiisa ay leeyihiin waxba shardi ma aha xaaladaasoo kale, oo axaadiista ku soo aroortayna waxay dhaheen waa daciif oo mayan ansixin. Qaybta labaad marka waa qaybaan iyadu ee taa cagsigeeda ah oo baratan ama isu dhac waxa weeye wax lagu kala qaato ama yaan wax lagu kala qaadanne marnaba aan bannaanayn, marnaba aan bannaanayn. Waa waxyaabaha inta badan waxa weeye ku xidhan alxadi waalmusaadafa, waa ciyaaraha iyo waxyaabaha la isu dhaco oo ku xidhan nasiibka iyo waan la helay. Maxaa ka mid ah laadhuuda? Laadhuuda qofkuu dhigayo waxa weeye wax maxaa soo baxaya lama yaqaan. Waxa soo baxaya iyo labadan qof ee isu dhacay kooda badiya waxa weeye kuma xidhna khibrad, kuma xidhna waxa weeye dakaa, xiilad kuma xidhna, xoog waxa weeye la baratamayo ama la legdamayo iyo wax kale toonna kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay waxa weeye bakhtiyaansi wixii soo baxa bay ku xidhan tahay. Markaa dubladda maxay ahayd toy, laadhuuda, wixii la hadmaala, shadranjiga waxay culimmadu dhihi jireen, haddana taawilati zahriya la dhaho oo la tuurayo, waxyaabahaasoo dhan iyagu waxa weeye de waa xaaraan, ama maxay ahayd toy waxa lagu kala qaato ama yaan wax lagu kala qaadan. Qaybta saddexaad waxay dhaheen culummadu waa wax haddii sideeda loo dheelayana ama laysugu dhiganayana bannaan, haddii wax lagu kala qaadanayana aan bannaanayn. Waa waxyaabaha iyagu inta badan ictimaada maxay ahayto waxa weeye xeeladda iyo dakaaga iyo waxyaabahaas oo ay ku jirto maxay ahayto tanmiyatun liljismi aw tadriibun lilcaqli. Taasoo kale waxa weeye iyadu waa bannaan tahay haddii dawaabid laga helo. Dawaabidaasi waxa weeye anlaa yulhiya can waajib, oo inaanu qofka waxa weeye wax waajiba ama diimeed ama adduunyeed sida shaqadiisii oo kale ka mashquulinayn. Midda labaad, anlaa yuuqica fii muxaram, wax xaaraana inaanu ku ridayn, sida waxa weeye dumarkii iyo raggiina isdhexgalaan iyo in cawradii muuqata iyo waxyaabaha la halmaala inaanay ku jirin, in markaa wa anlaa yakuuna biciwad, inaan isagana markaa waxba lagu kala qaadanayn. Marka shuruudaha haddii la helo taas waxa weeye culummadu waa banneeyaan, waxay leeyihin waa bannaan tahay. Khamaarka adduunka maanta wuxuu noqday azma caalamiya, yani dhib adduun weynihii o dhan uu ka qayliyey buu noqday. Waxyaabaha dhibtiisa sii kordhiyey waxaa ka mida kow, ataxawulu min altaawilati ila ashaasha, ama maxay ahaytooy meeshii la dhihi jiray baarkii ilaa barihii bulshada. Waagii hore waxaa lagu ciyaari jiray baar la isugu yimaado, dee dadka inta isheshe is soo gaadhaaba ay kooban tahay baa lagu dheeli jiray. Laakiin maanta barihii bulshadii buu soo galay, oo waxa weeye qof kastaaba, yacni milyaaraat min albashar baa fii laxdatin waaxida mumaarasayn kara. Intaasoo milyaar malaayiin oo aadame ah ayaa hal mar soo wada geli kara. Markii baraha bulshadii iyo waxa weeye applicationada loo samaystay iyo minasaadka iyo telefoonadan smartiga la helay iyo waxa weeye cid kasta waa geli karta. Marka halistiisa arrintaasi way badisay. Midda labaad oo badisay waxa weeye waa albidaaya albasiita, waa wax qof kastaba mumaarasayn karo oo meel yaroo hoose laga bilaabayo, meel yaroo hoose laga bilaabayo. Waxaa malaayiinta lagu kala dhaco ee lagu kala helo ee rag la musalifiyey, waxaa loo sameeyey qaab qof kastaba uu mumaarasayn karo. Oo waa maxay? $1 baad ku gelaysaa, nus doolar baa lagu gelayaa. Caruurtii yaraa ardada ahaa ee hooyooyinka halka doolar iyo nus doolarka nus saacaa loo diray meeye? Shaqaalihii yaryaraa ee waxa weeye levelka hoose ahaa ee 150-ka iyo maxay ahayd 200 oo doolar qaadanayay aaway? Waxaas inta la galo oo waxa weeye lasoo dhaafo 2dii doolar, ardaygii wax dhiganayay nus doolarkii iyo hal doolarkii, halkii doolaree loogu diray nus saacayntu soo dhaafo oo soo wado oo soo wado oo inta yare adeega loogu diro soo dhaafo, hadduu doono dukaanka dhaho ku qoro isbeen fariimo, ayuu marka dambe wuxuu imaanayaa fiigii uu wax ku baranayay. Marka dambe waa kasii soconaya. Marka dambe markuu wax kala waayo, daynsi iyo deeqba, waxay noqonaysaa dadka inuu waxa weeye dhaco, wahaakada.
Shaqaalihii shirkadaha oo waxa yaroo waxa weeye naftooda iyo reerahooda ay ku celcelinaya qaadan jiray, mee wuxuu isdhahaya alla leh 20-kan doolar ama 10-kan doolar, 20 kale ku hel, 50-kan ku hel, intii baa la cunaya, wahaakada. Marka waa wax macnaha waxaan uga jeednaa si fudud qofku uu ku geli karo oo lacag badan oo falakiya inuu la yimaado aanay u baahnayn. Arrinta kale oo iyana dhibtiisa sii siyaadisay waxa weeye qaabka loo sameeyey oo loo tasmiimiyey oo shirkadaha le u dhisayn gareeyeen. Hadda waxaana shirkadaha ka shaqaysta iyagaa waxa weeye buunbuuniya, iyagaa dicaayaad u sameeya, iyagaa shaqaale ku mushahar siiya in waxa weeye la faafiyo. Waa shirkado waxa weeye ajnabiyaho wadamo horumaray oo waxaan yaqaanaa ay leeyihiin. Waxyaabahan hadda daroogada ah iyo waxyaabaha dadka si kaleba ha u dhibo, laakiin ummadaha kale waxa weeye ee aan Soomaalida ahayn waa wax lacagtu ama dhaqaalaha laga sameeya dadku ku dhex wareegayo. Laakiin Soomaalida ayaan darada ku dhacday waxa weeye wax kasta oo waxa weeye waxyeello ku ah oo wax loo soo dhoofiyo. Maalin kasta qaad iyo wixii la halmaalaha baa dowladaha darisku ooday nagaga soo qaadan, nagu soo afuufaan, oo hadda uu marayo waddanku dacalka dacal, tuulooyinkii yaryaraa inta laga xaaqday eeriboodyo ay halkaa dayuurada ku geenayaan maalmo, yani maalin kasta saacadaha uu degayo oo dhaqaalaheennii la urursanayo. Hadda Yamantaasoo kale waddamada ugu badan ee islaamka ahoo waxa weeye qayila oo takhsiinta sameeyo oo waxaa ka mid ah Yamanta, laakiin hal shilin inta badan ama dhaqaale dabadda ugama baxo, dhaqaale dabadda ugama baxo, oo wax iyaga uun dhexdoodii iyo beerahoodii iyo waxoodii ku wareegaya buy. Laakiin Soomaalida iyaga waa wax baxaya. Maalin dhaweyd nin baa barnaamij bahalkan 1xBetku dheelay, markaasu wax yar buu geliyey, waa laga helay. Wax yaroo kaluu geliyey, waa laga helay. Waxbuu mar helay, waxa weeye carcar baa gashay, suu u waday baa lacag weyn laga helay. Markaasuu wallahi sidan kuma wadi karo. Waxbuu soo daynsaday, lacag badan baa ku goday, waa dayn, waa qaamoobay, magaaladii buu ka carray, waa firdhaday. Meel dhexe markuu marayo ayaa hooyadii la soo hadashay: "War hooyo, lacag baa kugu go'day baan maqlayoo waa tagtaye, maxay tahay lacagtu?" "Hooyo, qamaar baan ku dheelay, waa lagaga helay." "Waayo hooyo, wiilka kaaga helay ciddiisa ii sheeg, ciddaasaan u raadsanaynaa, odayaashii reerkaan kaxaynayaa." "Hooyo, wiil cidla ma ahe, waxa weeye waa gaal baa iga helay." Oo waxa weeye Soomaaliya iyo magaalo hiblaayaad nala joogtay, gaalka xaggaad isu soo marteen? Hooyo, telefoonkan iyo waxnaga sbiid la dhahay waxaasaan ka galay oo ka dheelay, waa iga helay. Dee mahadal baa jira, hooyadii maxaa u yaalla? Marka waxa weeye waa wax qaabka noocaasa u samaysan oo shirkado waaweyn oo ajnabiya ay dabada ka riixayaan oo iyagu wadaan. Laba qaab ama laba hab oo halis ah ayuu samaysan yahay. Dadkii sameeyey, shirkadihii sameeyey 1xBetka gaar ahaan, waxaa la yidhi 2007-dii baa laga sameeyey waddanka la dhaho Russia, waxaana loogu talagalay in lagu qamaaro, waxa weeye xoolana ay iyagu ku sameeyaan. Wadamada horumaray ee wax daraaseeya ee dhaqaalaha iyo garaadka dadka iyo noloshooda taabanaya waxyeelada ku ah way joojiyaan. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamo kaloo waxa weeye islaamka oo Carabta iyo markay arkeen oo daraasiyen waa joojiyeen, lama ogola. Shirkadaha waxa weeye isgaadhsiinta iyo kuwa internetka iyo waxa weeye wax waddanka soo geli waa wax maxjuub ah oo waddankaan lagu dhex isticmaali karin weeye. Marka labadaa arrimood ee uu damaano qaadaya ee bahalkani uu u dhisayn garaysan waxa weeye, marka koobaad waxaa lagu shaqeeyaa khawaarzimiyaat, yacni xisaabaad riyaadi ah baa lagu shaqaynaya. Xisaabtaasi qaacidada ay haysataa waxa weeye alfaa'izu huwa saaxibu lbeyt, yacni qofka markasta guulaysanayaa waxa weeye waa ninka guriga iskale. Waa shirkadda waxa weeye applicationka ama minasada ama programka ama waxan kan 1xBetka ah, qaybo badanoo waxa weeye kulligood khamaar ah oo ciyaaro ah ayuu leeyahay, iyadaa iskale. Waagii hore oo khamaarku bidaa'iga ahaa, waxa weeye qofku marna waa helaya, marna waa laga helaya.
Wax natiijo waxa weeye xatmi ahoo meel sii taallana ma jirin. Xisaabaad inta laysku dhuftay natiijo aan isbedelaynin meel sii taallo oo ninka keliya sameeyey uu akhriyi karoo arkayo ma jirin. Waxa weeye nasiib bay ahayd, baktiya nasiib, yowman laka yowman calayk, marna waad helaysa, marna waa laga helay. Laakiin hadda waxa weeye ama soco ama soco ama soco ama soco, waxa weeye ugu dambayn alkhaasir anta walfaa'iz saaxib albeyt, saaxib albarnaamij, hadihi sharika. Cidda guulaysanaysaa waa wixii waxa kan samaystay ee dhisangareeyey. Midda labaad oo u dhisangaraysan waxa weeye waa waxa weeye idmaan. Qofku inuusan waxa kan uusan ka fuqayn. Waxaa jira applicationyo iyo icons isaga ka mida oo marka qofku uu galo ama heerkaa uu gaadho, maskaxdiisaa la shaqaynaysa, waxay sii daynaysaa hormuunaad. Hormuunaadkaasi waxay la tafaaculsiinayaan qofkan inuu waxa kan uu markaa uu ku musamim ku noqdo, mudmin ku noqdo, adoption la sameeyo, la qabsado, aanu ka go'in. Walidaalika ragga wax ka qoray waxay dhahaan bahalka kan wuxuu ku shaqeeyaa 1xBet wixii la halmaalaa. Waxay dhaheen yanmuu fi dhulaam, wuxuu ku kobcaa oo ku koraa waxa weeye mugdiga, lama dareenka. Maxay tahay macnuhu? Qofku haddii uu waxaa dhex galo nolosha, waxaan iyada ahayn u dhadhami mayso, waxaan isaga ahayn u dhadhami maayo. Bal aan dib isugu noqonno oo waxay leeyihiin qofka goobtii shaqada laga waayo ama ka soo daaha ama masaajidkii iyo jamaacadiiba laga waayo ama maantoo dhan lambar haddaad ka wacayso aan kaa qabanayn oo noloshii kaleba dayriyey oo waxa weeye ka quustay, waxay u badan tahay inuu qof mudmina yahay, inuu wax kale ku foogan yahay oo ku maqan yahay oo naftiisu ay la qabsatay sida tan oo kale. Marka labadaa arrimoodba inaadan ka go'in oo ka hadhin iyo in maxay ahaytoy waxa weeye mar kasta qofka khaasirka adigu aad tahay, waa qaab waxa weeye ay u samaysan yihiin oo raggii ugu talagalay ay u sameeyaan. Usarka waa burburinayaa, qoysaska waa burburinayaa, dhaqaalihii waa burburinayaa. Carabtii hore ninka marka uu gabadh ka soo doono, waxyaabaha ay ka fiirin jireen waxaa ka mid ahaa hal yalcabu bishatranj, bahalka shadranjiga la dhaho ma dheelaa. Haddii uu dheelo oo ciyaaro, waxaa la dhihi jiray ninkaasi waa nin hayru mas-uulah, waa ninaan waxba loo dirsanayn, waa nin waxa uu ku foorara, waa nin aan gabadh lagu hadlayn karin oo lagu dari karin. Markaas waxay dhihi jireen ashadranju ixda daratayn, shadranjigu ciyaartaa la dheelaa waa laba dangalo middood, waa laba dangalo. Dangaladu waa gabadha gabadha kale lala qabo. Darana waxaa loogu magacaabay lianna saaxibataha fi laglabi tatadararu biha, talala qabaa inta badan ile waxbaa lala qaybsaday, way ku dhib mudanaysaa, saasaa af carab ahaan darro loogu magacaabay. Marka waxay dhaheen shadranjigu waa laba dangalo oo la isla qabo oo ninka waxaa dheelaa dee reer kaluu qabaa, wakhtigiisii, fikirkiisii, maalkiisii, maskaxdiisii iyada ayuu ku bixiyey. Runtii qisaska ama caalamiyan ama Soomaalida dad baa isu dilay. Hargeysa oo aragteen baa laga yaabaa. Waxa weeye rag baa dhalinyaro ah oo shaqaysta oo baabuur shaqayn jireen oo wax la soo degi jiray yuunbaa waxaa dadka lagu dagayaa waa shacaaraad khadaaca, atharaau sariic, si fudud baa hanti ku samaynaysaa. Waxa weeye adoo jiifaad shaqaysaa, uma baahnid inaad meela ka shaqaysato oo meel kale tacab iyo kadi iyo rafaad iyo aad gasho, uma baahnid halkaaga. Markaas waxa weeye dad badan waxaas lagu bahalkiyey. Waxyaabaha runtii halistiisa sii siyaadinaya waxaa ka mida suhuulat dafc, waa wax qofku uu markiiba lacagta qiimaheeda iyo culayskeeda isagoon dareemin uu si fudud u bixin karo. Weliba innaga waxayna sii kharibay lacagteennu waa digital, waa lacagta danabaysan ee telefoonka qofka ugu jirta ama loogu soo shubayo. Ma aha lacag bixinteeda iyo barnaamijkan kaga qaybgalkeedu process iyo bangi iyo saxeex iyo waraaqo iyo tawsiiqaad maraya ma aha, halkaasuu qof ka diraya. Waa waxyaabaha ka qayb qaatay in si fudud waxa weeye ay u faafto. Nin la dhaho Almuhandis Islaam Khaalib oo mustashaar ku ah teknolojiya almacluumaat iyo isbedelka taxawul raqmi digitalka ah, wuxuu leeyahay waxaa jira applicationno iyo websiteyo fara badan oo khamaarka ku shaqeeya Oo bulshada muslimka iyo carbeed aada uga dhex muuqatay wakhtigan dambe, waxayna uun la dhihi karaa buu yidhi waa fakh, waa dabin dadka loo dhigtay oo xoolahooda lagu urursanayo. Runtii kama gayoon karno. Waxaa loo baahan yahay in aad dadka looga wacyigeliyo, dhallinyarada laga wacyigeliyo. Ee awsaata iyo hadda shariixada uu aadka u dhexgalay waxaa ka mid ah waxa weeye askarti qofka u fadhiya ee baagamuudada u ah, waxa weeye aad buu dadka u dhexgalay. Qoryihii baa la gadanayaa, guryihii baa la xaraashayaa, waxa weeye maxay ahaytoy, waa la doymoobayaa, waa loo qaamoobayaa. Dadka u qayilaya u fadhiya iyo marka laga hadlayo iyo dadka ardada ahee da'da u dhaxaysa 17 ilaa waxa weeye dhowr iyo 30, waa dadka ugu badanee mucaradka u ah ee fakhaa iyo dabinkaas waxa weeye ku dhacay. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye ubadkeenna inaan aada uga warqabno, waxa lagu fooraro maxaa laga qabanayaa inaan ogaano, maxay ahay tooy dowladuhu iyo goobaha tacliimtu ay wacyigelin sameeyaan. Dowladaha kuwa gaalaad iyo kuwa islaamba waxay sameeyeen kuwo badan oo ka mid a inay waddamadooda ka joojiyaan oo aan lagu isticmaali karin oo ka xajbiyaan, iyagoo markaa teknolojiyada iyo isgaarsiinta iyo waxyaabahaas u adeegsanaya. Runtii aayaxumadiisa waxaa inoogu filan aayadahaas Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramayo. Marka koobaad khamradii baa lala xidhiidhiyey. Saddexda meeloodoo lagu sheegayba khamradii baa lala xidhiidhiyey. Waa maandooriyo qofkan. Idmaanku qofku in maskaxdiiba ka tagto oo noloshii intii kale oo dhan uu waxa weeye naco ayay keenaysaa. Marka koobaad inuu naftiisa naco oo isdilay keenaysaa. Waxay kaloo keenaysaa jaraa'imtu inay bataan oo qofku xoolo uu si xeeladoo xaaraana ku raadiyo ayuu yaqaanay. Dhamaciisii iyo hungurigiisiiba aada u weyn, hadduu waayo xoog buu ku raadinaya. Shuftada iyo burcadda ayaa badanaysa. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala khamradii la xidhiidhiyey oo maxay ahayd tooy la yidhi waa camal shaytaan, oo la yidhi ka fogaada oo lacallakum tuflixuun, markaad intaa yeeshaan baad liibaanaysaan, oo la yidhi wuu isku kindirayaa, oo la yidhi waa rijziya, waa qurun baa ugu filan. Marka gebagabadii waxaynu leenahay waxa weeye dadka ummadeenna ah ee ummadda Soomaalida waxaa ku jira inay ka waantoobaan, Ilaahay uga toobad keenaan. Waa shakila-aan inay waxa weeye dariiq masduuda, waddo guuldarra inay kusoo dhammaanayso. Ilaahay yidhi waxa weeye markaad ka tagtaan uunbaad liibaanaysaan, oo guuldarro oon lagu liibaanayn ayaa waxa weeye shakila-aana. Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, ilayhi almarjic walmaab.